Waa galabnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay sidii uu Mahad Salaad ugu qaadi lahaa xilka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad ayaa NISA awgeeda u lumiyey xasaanadii xildhibaannimo ee uu muddada badan ku gamban jiray, asagoo isle tolow armay wax caddeen ah oo adiga kugu saabsan ay ku jiraan gudaha xarunta Habar Khadiijo. Mahad Salaad ayaa maalinkii xilkaasi loo magacaabay ilaa iyo maanta hal mar xitaa aan nasan, wuxuuna dhan walba ka eegayaa xarunta NISA si uu wax un uga helo asaga ku saabsan. Balse nasiib wanaag, Fahad Yaasiin ayaa goor sii horraysa diyaarad ku rartay wixii xogo iyo caddeemo ahaa ee xarunta yaalay. Xogahaas oo isugu jiray muuqaalada CCTV-ga ay duubtay, tixraac lagu sameeyey teleefon nambarka Ikraan Tahliil Faarax, dadkii ugu dambeeyey ee soo wacay iyo kuwii ay sii waceen, fariimo qoraaleedyo iyo sawirro caddeen ah ayuu gacanta ku haystaa taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waana midaasi tan uu ugu dhiiraday inuu si toos ah oo aan leexleexad lahayn u yidhaahdo Mahad Salaad Al-Shabaab ayuu u shaqeeyaa iyo in ra'iisul wasaare Roble uu shirqoolay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Hadalladaasi oo dadka badankii u arkay kuwo uu Fahad Yaasiin isaga caabinayay weeraradii ay la beegsan jireen mucaaradka ah intii uu hay'adda NISA joogay. Laakiin Fahad Yaasiin oo ah nin aad u taxadar badan, siyaasadda iyo saxaafaddana ka gaaray heerkii ugu sarraysay, ayaa loo qaatay hadalkiisa mid kalsooni weyn ay ka muuqato oo haddii lagu qabsadana caddeynteeda uu gacanta ku haysto. Sida nagu maqaalaa, markii Mahad Salaad NISA loo magacaabay, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagalama tashan, oo waxaa arrinkaasi lakala tuurtay intii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsanaa soo dhoweynta martida ugu hambalyeynaysa doorashadiisa iyo weliba ka jawaabidda dhambaalaha hambalyada madaxda caalamka ugu kala imaanayay, ayaa waxa uu ka war helay in Mahad Salaad loo magacaabay NISA, ayadoo weliba asaga aan laga sugin wax wareegta ah, halka sidii sharcigu ahaa ay ahayd in madaxweynaha uu wareegto ku magacaabo taliyaha NISA, golaha wasiiradana ay taageeraan oo ay qalinka ku wada duugaan. Xasan Sheekh Maxamuud xoogaha madmadow yar ayuu dareemay, waxbana kama soo qaadin oo sidii ayuu laabta ugu furay. Asagoo aan ogeyn khiyaanada meesha ka socota ayaa waxa uu haystay keliya in Mahad Salaad uu doonaya booskii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadda ayay gadaalka la xumaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrinka ugu sii daray wareysiyadii Fahad Yaasiin iyo waxyaabihii ka soo baxay gadaal. Xasan Sheekh markii uu arkay in xaalka faraha uu ka sii baxayo, ayuu Fahad Yaasiin ergo u diray si xaalka loo qaboojiyo, arrinta Ikraan iyo dembiyada kale ay geysteen Roble, Mahad Salaad iyo Alcadaala lagu xaliyo si waafaqsan xeer Soomaali. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday Fahad Yaasiin inuu u caybqariyo dowladda Soomaaliya, maadaama raggaani dembiyada gale ay yihiin rag xilal waaweyn ka haya dalka Soomaaliya. Warar aan la xaqiijin balse aan xogtooda idin keeni doona ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay sidii uu Mahad Salaad ugu wareejin lahaa taliska NISA, wuxuuna ka fikirayaa in marka hore Axmed Qoorqoor laga eriyo Galmudug, kadibna Mahad Salaad loo magacaabo madaxweynaha Galmudug, halka NISAna la geen doono Axmed Macalin Fiqi. Fahad Yaasiin oo wejigiisa caraba aanay ka muuqata ayaa waraysigiisa ku yidhi: Mahad Salaad cadeymo badan ayaan ku hayaa, balse waxaan wax ugu qaban waaya xasaanad xildhibaan ayuu lahaa. Maanta xasaanad xildhibaan ma lahan, waa xilligii ugu habbooneed aan la xisaabtami lahaa. Haddaba waynu eegi doonaa halka uu kiiskani ku soo dhammaado iyo cidda ay guusha ku raacdo. Ma Nabad iyo Nolol ayaa ku guulaysan doontaa mise Damul Jadiid? Inkastoo Nabad iyo Nolol ay leeyihiin caddeemo ayaan haynaa, halka Damul Jadiidna aysan weligooda hal mar xitaa laga hayn inay wax caddeena hayaan.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa haatan wajahaya xaalad culus oo kaga imaanaysa dhanka deegaanada gobolka Gedo oo maamulkiisa shantii sane ee lasoo dhaafay laga diidanaa, haatanna uu isku haleynaya inuu gacanta ku dhigayo maamulka gobolkaasi Gedo. Axmed Madoobe ayaa kalsooni badan qabay tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona isku haleynayay inuu gacanta ku dhigi doono deegaanada gobolka Gedo, balse haatan waxaa muuqanaya in mawjado siyaasadeed oo culus ay kaga imaanayaan dhanka gobolkaasi oo weli ay ku xoogan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kulanajiis oo ka biyo diidan in Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigo deegaanada gobolka Gedo. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in Axmed Madoobe gobolkaasi horumarkiisa uusan hor istaagin, islamarkaana mashaariicyo badan oo uu ka xayiray uu dib ugu soo fasaxo. Axmed Madoobe oo doonaya inuu gacanta ku dhigo gobolkaasi islamarkaana uu aargudasho ka sameeya deegaanada gobolka Gedo ayaana haatan waxaa isku xilqaamay inay ka hortagaan arrintaasi siyaasiyiin caana oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday in hogaamiyaha Jubbaland oo shantii sane ee lasoo dhaafay siyaasadiisa ay ka soo horjeedeen uu haatan soo caga dhigto deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana maamulkiisu gacan ku-haynta gobolkaasi uu la wareego, waxayna taasi ka doorbideen.
In wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya la hoosgeeyo gobolka Gedo oo wixii taliya haga tusaaleyna wasaaraddu ay qaadato. Shalay ayay ahayd markii diyaarad rakaab oo ka kacday garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka degto laba garoon oo ku yaala gobolka Gedo, sida xogta ay ku heshay Sirta Media. Xogtan ayaa waxaa Sirta Media u xaqiijiyey laba xubnood oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin iyo mas-uuliyiin ku sugan gobolka Gedo. Diyaaraddan oo siday 30 qof oo rakaaba ayaa waxay ku guuldaraysatay inay ka degto garoommada Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo oo labaduba ay isku dayday, iyadoo sababta loogu sheegay arrimo xiriir la leh siyaasadda. Ilawareedyo la hadlay Sirta Media ayaa sheegay in sababta diyaaradda loogu hor istaagay inay ka degto ay ahayd inuu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo. Gardhuub ayaa ahaan jiray guddoomiyaha degmada Luuq ee garabka Jubbaland, waxaana xilka laga qaaday 13-kii Disembar 2013-kii kadib wareegto ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamed Lugadheere. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loogu diiday Gardhuub inuu ka dego gobolka Gedo, waxaana muuqanaysa in haatan siyaasiyiintii mas-uuliyiinta gobolkaasi Gedo ay kasoo horjeedaan shakhsi hoostaga maamulka Jubbaland inuu soo caga dhigto deegaanada maamulkaasi gobolka Gedo. Ciidamada Gorgor ee ku sugan halkaasi ayaa dhankooda heegan galay, islamarkaana isku diyaarinaya inay difaacaan gobolkaasi oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay laga difaacay waxyeeladii ciidamada Kenya ay u geysan jireen shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Ciidamadan oo isugu jira Gorgor iyo sidoo kale Duufaan, islamarkaana hoos tegi jiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dalka, ayaa weli ku sugan halkaasi, iyagoona dhoolatus cajiiba ku soo bandhigay gobolkaasi. Axmed Madoobe ayaa ka walwalsan siyaasadda cusub ee ku wajahayo deegaanada gobolka Gedo, maadaama haatan mawjado siyaasadeed oo ka soo horjeeda ay haatan kasoo ifbaxayaan deegaanada gobolkaasi Gedo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta.